Xaflad ballaadhan oo lagu soo dhoweynayay barasaabka cusub ee gobolka Hawd Cali Maxamed Faarax ayaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay aqalka madaxtooyada magaalada Balligubadle ee gobolka Hawd. Xafladan soo dhoweynta ahayd ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka hablaha gobolka Hawd ee magaciisa loo soo gaabiyo Baygaafo. Madashan ayaa ugu horreyn waxaa hadalla soo dhoweyna ka jeediyey Nimco Cabdikariin Xaaji Cali iyo Ayaan Cali Xasan oo ku hadlayay magaca ururka Baygaafo.
Gudoomiyaha waxaan ugu soo dhaweynaa xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle. Ujeedada xafladan u qabanana waxay ahayd xafladan inay isku bartaan dadka shicibka ee magaalada iyo gudoomiyaha. Insha Allah waxaanu ka rajeynaa adiguna inaad noqoto gudoomiye la shaqeeya shicibkii magaalada, iyagana waxaan rajeynaa inay noqdaan shicib kuu hogaansama oo micnaha maamulkaaga qaatay, insha Allah.
Waxaan ku leenahay kusoo dhawo gobolka Hawd, gacmo furan, hadday tahay dhalinyaradii, hadday tahay waayeelkii, aad baan kuusoo dhaweynaynaa. Marka hore ururkan waxaa la yidhahdaa Baygaafo oo loo soo gaabiyey Balligubadle Youth Girls Voluntary Organization. Soo dhawo gobolka Hawd, aad baan kuusoo dhaweynaa. Haddaan nahay dhalinyarada gobolka Hawd, gacmo furan baan kugu soo dhaweynaynaa, wada shaqayna waanu kaa sugaynaa.
Xafladan ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha maxkamadda sare ee gobolka Hawd Sheekh Cabdulaahi Maxamuud Ow Cabdi iyo maamulaha kastamka Balligubadle ee gobolka Hawd Cabdi Jaamac Cali iyo gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda Cabdikariin Xaaji Cali iyo taliyaha jeelka Balligubadle Jihaad Cabdilaahi. Waxayna mas-uuliyiintani si kal iyo laaba u soo dhoweeyeen barasaabka cusub ee gobolka Hawd, iyaga oo sheegay dhammaantood inay ula shaqaynayaan sidii ay ula shaqayn jireen mas-uuliyiintii ka horreysay.
Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Guddoomiyahana waxaan leeyahay, gobolkan Hawd waxaanu ku matelaa gobolkaas kadin laga madaxdu ka soo gashuu leeyahay, kadin ay ka baxaan male. Idinkana waxaan leeyahay, waxaan ku ducaynaynaa, waxaa inagu soo dhow doorasho, tii Ilaahay nabadgelye inoogu dhammaata Allah inooga yeelo.
Labaad, milge iyo maamuus weyn bay tahay inaan kala soo qayb galo xafladdan qiimaha, qadarinta iyo xushmadda mudan ee hablaha mutadawiciinta gobolka Hawd ay ku soo dhaweynayaan guddoomiyaha gobolka. Guddoomiye, farxad weyn bay noo tahay inaad noo timaado. Waxaan ku leeyahay mar labaad, guddoomiye, kusoo dhawow gobolka. Guddoomiye, gobolkani wuxuu gobollada kala dheeryahay waa hooyadii Somaliland, waa halkii laga soo aasaasay Somaliland oo runtii taariikh weyn dalka ka mudan. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in muddada aad joogtay Ilaahay kugu asturo. Annaguna haddaan nahay gacmahaagii si fiican baan kula shaqayn doonaa.
Balligubadle in dadkeedu dhawaaqiisu uu gaadho halka dalka looga talinayo madaxtooyada, in garaaca albaabadu uu bato, waxaan oo galaangalka loo leeyay dowladdu uu bato. Annaguna haddii aanu xil haynin iyo haddaanan xil hayninba waa kaala shaqaynayna.
Ninkii Cali Maxamed Faarax waxaan ka rajeynaa inuu sidaa iyo si ka wanaagsan isaguna inoola shaqayn doono. Innaguna waynu la shaqaynaynaa dhammaanteen haddaynu nahay reer gobolka Hawd, inaynu soo dhaweyno oo la shaqeyno waynu ku khasbannahay. Markaa qof walowba waxaan ku yidhi xil iska saar sidii aan ula shaqayn lahayn.
Sidoo kale xafladaasi waxaa hadalla soo dhoweyn iyo mahadnaqba iskugu jira ka jeediya xubno iskugu jira waxgarad, odayaal, dhalinyaro iyo haween. Gabagabadii munaasabadaasi waxaa soo gunaanaday barasaabka cusub ee gobolka Hawd Cali Maxamed Faarax.
Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, aad iyo aad baan uga mabsuud ahay xafladna quruxda badan leh ee laygu soo dhaweynayo. Aad baan uga mahad celinayaa 100%. Waxaan ballan qaadayaa inaan si daacadnimo ah oo qalbi furan oo wanaagsan inaan Balligubadle iyo gobolkaba kala shaqayn doono, una shaqayn doono meel kasta oo ay danta reer gobolkeena ku jirtaan. Haddii aan nool ahayn intaas intaan halkaa joogo, albaab kasta oo dantani ku jirto gobolka ku jiro waan garaacaya.
Maxamed Jiciirow Axmed iyo Axmed Maxamed Cawaale, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.